Aanimaado qolyahan iminka joogay iyo mawaaqiftooda. 2017 doorashaa dhacday. Axmed Siilaanyo hadda tuu sidaa lahaa wuxuu aha 80 codow tuu halkaa iska taagay ina soo maro inoo joogaa 5 sannadood mid 80,000 oo cod ka daba hadlayo, ka daba yuusaya. Maxaa ka mid ah halkudhigyadiisa? Waa lay boobay, laynagama helin, waan amaahiyey. Waa tii kelmaddii ugu dar, waan amaahiyey, ka hadhi maayo. Iminku muxuu marinayaa? Soo ma xustan iminka halkuu marinayo? Iminka wuxuu marinayaa sidiisii ma u yaro socdaa dee cabbaar. Sow ii dhiman maysaan? Sow ii dhiman maysaan? Dalka difaaci maysaan? Sow dastuurka difaaci maysaan? Waa dastuurka, waa aniga u dhinta, waa aniga. Waa dibala inaga hagaajiya damac ruurtii iyo dhallinyaradii. Iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac lugay ayuu wuxuu yidhi ku dhinta, aniga kursigayga ku dhinta. Waxaa barbar dhigtaan mowqifka Kulmiya uu hor qaatay. Waxaanu leenahay Waddani, waxaanu leenahay Ciro, doorashada waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto, iimaanka u sii daa. Ninkii sakaarada burhka ku tuuray la waayey muxuu yidhi? Tani ku dhaaftaye ta dambe waar tii kalaa dhow. Fagaaraha kaalay, maydaanka kaalay, si nabadgelyaa u kaalay, si sharafle u kaalay. Waa lagula tartamayaa. Tartan ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii Somalilan yaa wax u qaybiyey, qoloba marsiiyey, yaa u qaybiyey, qoloba marsiiyey Somaliland. Waar Siilaanyo dalqa libaax buu kala soo baxay oo Muuse Bixi dalqa libaax buu kala soo baxay. Ha kala soo baxo, dalqada libaaxay ku jirtaaye, muxuu meeraysanayaa? Waa la tartamayaa. Qolo gaar waxuu leeyahy ma jirtee. Haddii qolo markeeda aynu siin lahayn, qoladaa harti baynu siin lahayn. Hadday marmar tahay, inteenna kale wayna soo martay, inteenna kale way ina soo martay. Haddaynu ku xisaabtamayna taa dee qoladaa harti baynu siin lahayn. Hadday maanta noqonayso maahe, waa tartan weeyi. Maxay baraan haddaba qolyaha mucaaradka? Qolada Waddani weliba maxay bartaa? Waddani baan weli ku jiraa, u cidmaan gaadhin. Waxa uu codad buu doonayaa, bulshuu ka doonayaa, ummad buu ka doonayaa, Somalilan oo dhan buu ka doonayaa. Haddana Somalilan badh buu fanteeyey oo maalin walba madaxdooda caayaya oo wax ka sheegaya oo xabsi u ballan qaadaya oo xilkan laga qaada leeyahay. Markhaatigeedana halkaan idinku siinaya. Wuxuu yidhi Ciro, Axmed Siilaanyo oo aan xilba haynin oo wareejiyey oo xisbigiisii ku wareejiyey ayuu ka daba hadlo. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey dekedda Berbera iyo waddada koridhoorkee maanta looga taag la'yahay. Wax wacan baa Faysal yidha, wax wacan baa la qabtay ee iyagu maanta ay ka aamuseen markay wanaaggeedii arkeen qolada Waddani. Ayaa wuxuu iyuu ka hadlayeyba wuxuu yidhi Siilaanyo waa khaayinul waddankuu khiyaameeyey, khiyaamo qaran buu ku kacay, waa in maxkamad la soo taagaa. Codkiisii maan idin maqashinaya, been abuur maaha, masabidna maaha, waynaga xaaraan. Codkiisiiyo sidiisaan idin maqashinayaa, ku qanca.
Khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno.
Yarkaadiya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahtay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo khiyaamada qaran ee madaxweynihii ka horreeyey sameeyey.
Midna ma samayn. Wuxuu yidhi heshiisyadii dowladda ka dhex dowladda.
Taa way dhegaysan doonnaa. Wuxuu kaloo yidhi Saleebaangaal guurtida ha loo laga qaado, ninuu magacay yidhi hebel ha loo dhiibo. Sow afxumo iyo colaad meel ku wajahan ma aha. Haddaba waxaanu leenahay deegaanka ka qaadatay waalan yaa kii yidhi deegaankan wuxuu ka qaatay oo ku qancay, kii yidhi Siilaanyo wuu waashaye ha ku filaado kaasi. Waxay la tahay haddii ummaddu dee ummaddu waa wada damqanaysaa, dareenka way wada leedahay. Cid gaari inay dareenka yeelato maaha, cid inay cay ku noqoto, cidna ammaan ku noqoto maaha. Dareenka dadku wada yeelanaya. Birmageydada ummadda marka halkaa lala marayo oo iska soo hinayo codiga doonayo, maxaan ku aaminayaa? Maxaa ii damaanada inaanu waxa uu sheegaya da samaynaynin? Cidii damaanad qaadaysaa ma jirto.
Leedahay waxa uu yidhi runay lagu neceb lagu rookeeska kaa reeb rista daaqdaba lagu raadgoob fula kaa roor ruxruxdoon iyo ra'iis daalina midna kuma rabo. Kulmiye wuxuu ridaha u xidhay xuquuqal insaankii iyo xorriyatal qowlkii. Jeelashu waa buuxaan. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Somaliland aqoonsanayna ee ay aqoonsan yihiin qarannimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi safaarad iyo faylkii dowladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi Soomaaliya saxeexday. Midna ma samayn. Wuxuu yidhi heshiisyadii dowladdii hore gashay waan fulinayaa. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada galeen ee ay kala seexdeen kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub. Qoolka oo falagahay Madaxweyne Muuse wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada galeen ee ay kala seexdeen inuu fulinayo. Madaxweyne Muuse Somaliland wuxuu ku riday godkiisa. Wuxuu haystay fursad markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay oo ahayd inuu saxo khaladka oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee madaxweyne Siilaanyo u geystay dadkiisa iyo dalkiisa. Faylkii dowladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi markii
Wuxuu aad ugu dhexdhaaday oo aanu kala reebin labadii madaxweyne ee xilka isku wareejiyey. Labadaba wuxuu ku sheegay inay khiyaamo qaran sameeyeen. Khiyaamo qaran waxa ay ku sameeyeen ee uu sheegayaana waa dekeddaa Berbera iyo waddadaa Berbera, wax kale muu sheegin. Hadday labadaas khiyaamo qaran yihiin.
Iyo hadday waxtar qaran yihiin iyo hadday horumar waddan yihiin, ummaddaa ka markhaatiyo eegi doontaa. Hadduu wax kale ku sheegayana bad ku keeni doonaa. Wuxuuse Siilaanyo u sii raaciyey waa in maxkamad la hor keenaa. Intaa markaynu ka gudubno, Ciro weli miyaa aragteen isaga oo munaasabad 18-ka Mey ah ka qayb galay? Miyaa aragteen? Maynaan arag. Dabeecad buu lahaan jiray, 16-ka iyo 15-kuu dhoofi jiray. Nasiibka iyo ayaanka ta keliya uu joogay Ilaahay ummadda tusaya tan bay ahayd. Tanna muxuu sameeyey? Intuu geerash dad ku ururiyey isaga iyo Faysal, Faysal baan u soo socdaaye, geerash dad ku ururiyeen baa waxay weliba keeneen calankii Waddaniyo UCID, xataa calankii qaranka may keenin. Waxay ahayd munaasabad xisbi ee munaasabad xataa 18 May uma ekayn, shaqo kuma lahayn. Waxay kaga hadlayeenna waa maqlaysaan, waana ka hadli doonaa. Waxaa ii raacaa, waan u soo gudbayaa doorashadu. Waxaan ka hayaa Madaxweyne Muuse shaxda labada nina wada ciyaaraya waa inay boodhka faraha la galaan. Ka laga badiyaa dee waa inuu ka tunto faraho, yidhaa war waa laga badiyey. Ninkii aan faraha boodhka la gelayna ka tumanayno ka bax shaxda, ha soo gelini. Waxaan qiyaasayaa 100% aan ku kalsoonahay ta soo socotana in laga helayo, weliba intii ka badan lagaga helayo. Muxuu samayn? Waxuu samaynaya waa ii muuqan tahay. Kulmiye markii laga helay buurana ma gelin, buurana ma fuulin, reerana ma abaabulin, dagaalna ma abaabulin, colaadana ma abaabulin, masiibana ma yabahosan, belena uma yeedhan, cidna ma caayin. Markaygaan sugaynaa buu yidhi. Waxaa kaloo nasiib darrooyinka ka mid ah nin madaxweyne doonaya oo qaran inuu taliyo doonaya oo fagaare ka yidhi deegaamada noocaasa ma arki kare iyo ii imanin. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa jirin baddi. Waxaa kaloo iyana iminka bilaabantay oo in la kala saaro u baahan, oo in la kala duwo u baahan, oo in laga daayo u baahan. Waar dhaqankiiyo siyaasaddu way kala soconaan jireen, dhaqankii siyaasadda ha la kala saaro oo hablihii la bixinayabaa cod lagu doonaya. Maaha waxaynu hore u aragnay, maaha waxaynu hore u aragnay bay leeyihiin oo waa lagu oo ummad bay isu keenta oo bulsha isu keenta, xidhiidhisa oo waa saarad. Maaha in cod lagu kala doono, maaha in cod lagu kala doono oo waxaan macno lahayn inta laysduubo baabuur basas la kacaysto, laysku duulo oo laga dhigto janis. Waxay la tahay taasi inay hablaha iyo ummadda iyo dumarka meel ka dhac ku tahay, karaamo darro ku tahay. Xaala waa idinka siinaynaa, dee dumar waa idinka raalli gelinaynaa. Kolley annagu Kulmiya waa idinka raalli gelinaya. Waxaa yimi Faysal. Miyaa ka daayaa? Waaya. Horta Faysal qabyaaladda wuxuu bilaabay dagaalka Kulmiye. Kulmiye 22-kii Mey baa lagu dhawaaqay, 23-kii Mey baa BBC-du waraysatay. Wax allaaliyi wuxuu cay garanayay markaa meel ugu jiray buu Siilaanyo Kulmiye ku yidhi maalintaa. Haddaba maalinta ku xigtay. Anigu shakhsiyan Faysal ma aqaan. Waxay igu horraysay 1990-kii shirarkii nabadaynta ee Gaashaamo iyo Baalidhaye iyo Duruqsi iyo Beeri. Dee nin weyn baan ahaayo, xoghayan shirarkaasoo dhan oo xogtoodii baan wada hayay, waan joogay. Wax ilaa anigu maan aqooni, sow dadku wuu yaqaanay, hore uu yaqaanay. Ma iman kartid baa loo kuguma arki karno Duruqseeda u taagan.
Waa nabadayntuu sheegtaana waa taw halkaa ka taagnaa. Horta aniga markaasay igu horraysay. Waxaa igu xigay da markuu UCID samaystay 2003-dii, taasuu bilaabay. Intii ka dambaysay baa maalin xisbigu noogu imanayay oo ballan baa labada xisbi lahaayeen. Wuxuu soo maray madaxweyne Daahir Riyaale. Cid baa soo dhegaysanaysa, inan yar baa ag taagan. Wax allaalihi wuxuu doonay inuu Kulmiye ku yidhaahdo ayuu siila, ayuu ina Riyaale u soo sheego, Xasan qoraya, Xasan qoraya, ilaa waa ganacsi eh. Kadinka warkii baa naloo keenay. Kadinka markuu saa u soo galu Siilaanyo, "War naga bax, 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 orod u tag basaaskaaga aad la joogtay." Waan taagnaa taana, taana waan taagnaa. Ha naga qaadin ware, bax. Gartii baanu gallay, xafiiska cid baanu ku gallay. Cabdiraxmaan Ciraa joogay, Maxamed Xaashi baa joogay, aniga raggii guddida loo diray baanu ka mid ahayn labada dhinacba. Dee waanu qaadsiinay annagu markaa Faysal gartii waanu qaadsiinay. Kow, maalintaasuu dagaalkiisa bilaabay. Intii ka horraysay, intii ka dambaysay 2003-dii doorashadii waxaynu xogteeda haynaa. Isaga iyo odayaal uu soo diray. Waa intaan natiijada tii rasmiga ahayd lagu dhawaaqin, waa intaan natiijada lagu dhawaaqin, odayaal inuu soo diray uu yidhaaheen, "Waad heshay, laakiin waxaanu doonaynaa si aanu kugu helino Faysal lacagna u celi, intaasoo wasiirna u cidsii." Waa 2003-dii. Dee Siilaanyo uu ka diidey. Dabeedna waa tii halkii martay aanu garanayno. Odayaal baa la rarraajeediyey. Waa qayb ka mida bay ahayd, qayb asalku wax kale ahaydee. Taasina mid bay ahayd. Faysal wuxuu ka sheekeeyaa qabyaalad ayuu ka hadla oo cid ku caayaa. 2003-dii waxaan taagnaa Hargeysa Kilaab, isagoo ka yidhi, ilmaaree waxaan ka hadlaya maaha masabit, Ilaahay baan la hortegayaa, waan furayaa markhaatiga haddii lay weydiiyo. Tan Siilaanyo ka talin maayo, tan anaa leh ee Siilaanyo ka talin maayo. Waa Hargeysa Kilaab. Waxaynu taagnayn maanta in Cali Koora halkaa fadhiya inuu ku yidhi, "Adeer, halkan ururo laga furi maayo, oroo Taleex qabo, Taleex ka fur." Ta ka sii darani waxa weeye, oo anigu aan islahaynba dee taasoo kale way dhacaysaa. Muuse Biixow anaa le Hargeysa dee Xarshin qabo. Dee noocaasaa dhacaya. Anigu dee waa isma lahaynba halkaasay gaadhaysaa, anigu ismaan lahayn. Ya qabyaaladdu waa ta Faysal halkaa ka taagan. Qabyaaladdu waa ta shan komishineer oo uu magacaabay, shantuba raaskiisa ahaayeen, shantuba. Somaliland cid kale aan weli ka magacaabin. Qabyaaladdu waa taa. Dictatornimu ka hadlaa. Dictatornimadu waa tu 21 sannadood keligii xisbi haystay. Shirweyne ma qabto, shir golo dhexe ma qabto, cid isuguma yeedho. Qalinku hangoolkiisa afkiisu ku jiraa. Ka maalin hadlo wuxuu waan taa saaray. Qofka taan kaga qustay waxa weeye Xildhibaan Cabdinaasir. Xildhibaan Cabdinaasir waa ta aan kaga quustay Faysal Cali Waraabe. Miyaa aragteen wax allaaliya wixii saddex doorasho galoo saddexdaba u dhacay musharaxiintii la tartay mid kaga hadhay? Miyaa aragteen musharaxiintii ku-xigeenka u ahayd mid kaga hadhay? Miyaa aragteen? Ciro cagadhabad buu kaga cararo, dee dan baa u geysay ururkan uu furtay, isagu ka cararay markuu ururka furanayey. Xisbigii siduu dhisayna waa naqaanaa. Laba magac ma magaca imika xisbi dhisan oo dee la garanayo nidaamkii xisbiyada u dhisan maahe. Ilaa imika ku-xigeen ma leh oo xogeeye guud oo rasmiya ma leh, oo wiigiiba mid baa noqday xogeeye guud. Mid buu magacaaba, mid buu ka qaadaa, mid kaluu magacaaba, mid buu ka qaadaa, mid kaluu magacaaba, mid buu ka qaadaa. Faysal isaga ma jecli inaan ku dheeraado, waayo dee wuxuu yidhi Buuni, wuxuu yidhi intuu nin sheegay buu yidhi maalin dhow qiyaamihiisii baa kacaya. Waar dee Faysal qiyaamihiisii baa kacaya. Markaa la yaabi maayo inuu firfirleeyo. Waxaanse la yaabanahay oo aan wanaagsanayn oo dhaqan la lahaan jiray aan ahayn, Qof dad 24 saac aytamaya oo cid aan dhaafaynin, oo qof weyn aan dhaafaynin, oo qof yar aan dhaafaynin, oo dumar dhaafaynin, oo nin dhaafaynin, oo madaxweyne dhaafaynin, oo wasiir dhaafaynin, oo mar qura cid qabata la waayey, cidiba aanay odhanin war waad khaldantay, dadka ka joog. Mushkiladda anigu aan la yaabaa ee dhaqan aan inoo ahaan jirini waa taa.